Booliiska degmada Godin Labe ayaa xiray dhalinyaro kuwaasi oo la sheegay inay iska soo duubeen heeska loogu gafayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo baraha bulshada si weyn u haystay maalmihii lasoo dhaafay. Booliisku waxa ay sheegeen in dhalinyaradan oo isticmaala barta TikTok ay u gafeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay kasoo hor muuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskan. Qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir ayay ahayd dhowaan markii lagu soo bandhigay dhalinyaro lagu eedeeyay inay u gafeen oo si khaldan ay u bedeleen heeska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ololeysa doorashada ee ahayd Birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeysanayaasha waxay kala yihiin Caasho Cabdiweli Maxamed oo ku eedeysan aflagaado madaxeed iyo anshax xumo, Cabdi Ciise Kaarshe oo ku eedeysan isla falkaas oo kale, Cabdi Maxamed Maxamuud oo ku eedeysan isla falkaasi oo kale xilli uu ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa ku jiro Cabdi Xasan Abtidoon oo isaguna ku eedeysan aflagaado madaxeed iyo sidoo kale anshax xumo. Sawiradooda waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay saldhigga booliiska. Ciidanka booliiska ayaa dhowaan digniin ka soo saaray in cid waliba oo ku xadgudubta madaxda qaranka meel waliba ay joogaan la horkeeni doono cadaaladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.